أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan followerskayga, friendskayga, familieskayga, dadkayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhawaada. Welcome to my channel. Waxa weye maanta maxaan idiin hayaa? Walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa? Geedkani waa geed liin dhanaan ah. Waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhowr sanuu jiraa. Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, waddamadan qabowga si fiican dhirta uguma korto, but alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, still he is good, it's not bad. Caleenta maxay yellow u noqotay? Maxay uga daadatay? Haddaa isleedihiin, waa ujeedaan halkaas inay caleenta ku daadatay. Waxa weeye baryahan biyo kuma shubin because waxaan rabaa inaan caaga ka bedelo. Caaga haddaan rabo inaan ka bedelo, waa inaanan biyo siinin oo ka joojiyaa baryahan, but still is good. Waa ujeedaa new plant inuu soo saaray, new leaves. See, many new leaves is here. See, maasha Allah, waa kana, waa kuwan. Marka waxaa weeye laamo cusub xataa, maasha Allah, see, wuu soo saaray isagoo weliba aan biyo iyaamahan aanan siinin. Tan kale, qabowgii baa soo galay caleenta, qabowgiina way u daadanaysaa la adligeed. Waxa weeye waxaan rabaa inaan caaga ka bedelo because caaga wuu ku yaraaday. Nafaqana inaan siiyaan rabaa because nafaqadii way ku yaraatay. Marka waxaa weeye kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan rabaa inaan kasoo fujiyo hadda. Yes, maasha Allah, waa kasoo fuqay, waa ujeedaan, waa aragtaan, wuu kasoo fuqay. Maxaad aragtaan? Caleentan inaan ka dedejiyo weeye. Waxaan waa dhagax. Caleentan iyo inaan tuuro weeyaan. Suga, caleen badanaa ku daadatay. May, waxaan waa ukun, ukunaan ku jajabiyey, waa ujeedaan, aan ku nafaqaynayay hadda ka hor, laakiin nafaqad hadda wuu laastay because caagina wuu ku yaraaday, maasha Allah. Marka waxaa weye caagga la rabaa in laga bedelo. Suga, hawsha waa badan tahay. Waxaa weye caagaasaa la rabaa in laga bedelo. Ciiddii baa qayb halkaa iga qubatay, aan ka guraya insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa nafaqadii isuga, halkaana ii taalaa. Nafaqa hadda ka hor aan samaystay iyaama dhexdistii ugu dambeysay ma aha, midii ka horreysay waa bil hadda. Waa kaasa, iyadoo liquid ahaan ku shubayaa, biyoaan ku shubayaa, kulligoodna waa ku nafaqayn doonaa dhirteydoo dhan, laakiin kan hadda maanta dartiisaan u furay. Marka waa ursanayaa, bal inay urayso. Wallaahi bila ma urayso, ka war, maasha Allah, tabaaraka Allah, heer sare wey, so nice, absolutely. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah, halka u durkiya meeshaan ugu yaraa la ahaada. Waxaan soo qaadanayaa caag. Caaga biyaan kusoo shubanayaa. Marka isuga.
Haddaad rabtid inaa ka bedeshid dhirta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, caaga uu ku yaraado oo waxaa samaynaysaa, waa qalajina. Waa ujeedaa hadda dry weeye, ma qoyana. Marka waxaa weeye ciiddaanan rabaa inaan ka saaro. Biyo intaan ka badanaa ku fiicna. Tuubo in lala qaato, tuubo ma haysano dee, guryahan wax ku beeranaa. Qorigaanaan rabaa inaan ka bixiyo. Qoriga atinka waaba ku xirxiran umalaynaa, dunaa kula xiran. Wait, aan ka bixiyo dunta, aan ka jaro. Duntaan ka jarayaa caleemaha. Ya Allah, maqas wax maba goynayo. Maxay tabilaayada? Tag dheh. What is this? This maqas. Okay, meel kale baan ku xiray, ku xiran. I'm thinking, no. I'm thinking, no. Waa waaray, uu dhex galay. Bismillah. Markii la beeraya lala lagula suray, markaasaa yaa ka fujinaya hadda waa kana. Kini ninkii keenaa bixiye, waa laga fujin, waa laga fujin, no problem. Yes. So difficult. Laamahaygi cusbaha iga gogoynay, hala iga gogoynay. Si loo jecel ma ka heshan? Waraa xarigaa ku xiran, I think. Waryaa, xarig baa halkaa ku xiran. Halay, maxaa haysta? Beri hore fuulo soo dhihi lahaa. Halkaa dun baa ku xirnayd. Halkaas ii dhig, wax kalan kaga faa'iidaysanaa. Caleen cusub iga soo go'day. Ooh, udgoon liin dhanaanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan samayn doonaa in aan hadda sideedaan iskaga beerayaa. Waa ku beeri kartaa sidaan, maadaama aan ka kala yareeyey maaragta ciiddii xumayd. Halkaanaan dhiganayaa ilaa aan ciidda kusoo shubanaya halkaan. Ciidanaan ku shubanayaa. Inta iigu yaala iga dhig, meeshu iga buuxiyey. Halkaanaan ku shubanayaa ciidan. Ma ka heshan qasac loo samaysta kii oo sweet corn? Qoftan waxay rabtay suubinaysaa. Gacanta i xanuunaysa, gacanta i xanuunaysa wey. Ilaahay noo gargaar. Ya Rabbi noo gargaar, yo gargaar, ya Rabbi noo gargaar, noo gargaar. Ya Rabbi noo gargaar, noo gargaar, noo.
Gargaar yaa Rabbi, noo gargaar. Ya. Okay, waa soo qaadayaa, waan dhex dhigayaa insha Allah. Jigdhe markaas ya ciidan ku shubaya, ciid cusub oo nafaqaysan. Ciidan already way nafaqaysan tahay, maasha Allah, laakiin waxaan u rabaa more nafaqo, more nafaqo. Ya, laba dhexda ma joogato. Ya Allah. Meesha dhan ciid, ciid. Meesha dhan ciiday noqotay. Waa waray. Nafaqadan waa la gadaa, lacag badanay joogtaa, ogaada. Wadankii qofkii nafaqo sameeya oo beeraha u sameeya lacag ka dhargi lahaa, dadka waa ka iibsan lahaayeen. I think waa u baahan yihiin beeraleyda qofka yaqaana nafaqada ay ka iibsadaan intuu u sameeyo. Ya, marmarna aniga waan iska samaystaa. I think it's enough. Intaas ka badan, it's too much. Maasha Allah, maanta wuu raaxaysana, wuu farxaya, wuu farxaya. Geedaha way farxaan, soo ma ogdin? Marna confuse ay noqdaan, ogaada. Waa cilmi la bartay. Cilmi la bartay weeye, adduunka uu gaaray. Tan kuma soo celinayo, laakiin tan waxaan rabaa inaan meeshan ku cesho. Okay, waxaan rabaa inaan ku darsado, maxaa weeye, neem powder. Neem powderkan waxaa marsadaa xataa wejiga, faceka. Neemka wuu u fiican yahay, waa miri miri ama geetalaal. Soomaalida labadaa magacba u yaqaanaan. Marka bahalkan waa wax fiican, aada u fiican. Waa geed waddankeena ka baxa, laakiin aynan aqoonin faa'iidadiisa. Ya, faa'iidadiisa ma naqaano. Neem powder ayaan ku shubay. Quraanyada xataa dawo u yahay neem powderka. Guryaha qaar quraanyaa timaada markay dhirta ay taalo. Waxaa weye dhirta, waxaa weye waa la jecel yahay bak, xayawaan iyo cayayaan iyo kulli kulli waa jecelnahay. Macaa bini aadanka waa jecel yahay dhirta, because dhirta waxaa weeye waxay ka helayaan, way ogyihiin, cunay ka helayaan. So marka waa lasoo raadsanaya, ma garat? Marka wuxuu ka ilaaliyaa oilkiisa xataa markaa marisid geedka salkiisa, markaa aragtid quraanyo halkaasaa ka marinaysaa. Markaa ka marisid ma arkaysid, dib dambe ma arkaysid. Marka saas ula socda. Isuga, isuga, isuga. Halkan iska xaaqaya. Meesha dusheedii baa waxay noqotay ciid. Ciid bay noqotay, meesha baa ciidowday. Meesha ciid bay noqotay, ciid. Yaa Allah, waa ciidowday meesha. Ciid iyo wasaq ma raba iyo hee dhir baan beerayaa, meel ma wada gasho. Waxaa waye ciid iyo Ciid iyo wax beerista isleeyihiin. Ciid iyo wax beerista isleeyihiin. Marka maxaa ujeedeen? Waxaan ku daray neem. Waxaan rabay inaan idiin sheego, bahalahan waxay daawo u yihiin waxyaalahaas cayayaanka, maaragta, geedaha duulduulo iyo tana waa sidoo kale diirdiirta, maxaan ku rahdaa, flyga cad, maxaan la dhahaa, dixriga, maxaan ku rahdaa, isheg, bahashaas guduudan magaceeda ma aqaan, caarada kaas ayay lugdheer miya, ma aqaan. Waxaasoo dhan maxaa la dhahaa? No, magacyo kalaaba ku qoran ya, magacyo kalaa ku qoran. Marka waxaa weeye waxay u yihiin dhirta, waa lagu buufiyaa, caleemaha lagu buufiyaa, marmar xataa ciidda waa ku buufin kartaa haddii oo, maxaan ku rahdaa. Kana waxaa weeye nafaqo, nafaqo weeye, laakiin ma isticmaalayo hadda sababtoo ah ma u baahni nafaqo kiimikaysan. Waxaan rabaa inuu geedka ii noqdo, maxaan ku rahdaa, organic. Organic haddaa rabtid, kiimikada ka daa dhirta. Waxaa weeye waxaa ku dartaa sida tanoo kale. Tanoo kale waxaa weeye mid aa adiga samaysatay, ya your ownkaaga u samaysatay. Marka biyahaan ku darayaa, markaasaan kusii dhex darayaa insha Allah. Ushaanaan ushaanba iskaga walaaqayaa masug waa waraa jabtay ushi. Bismillah, ul jilicday ilaa iyo meeqay ku jirta? 2 year. Ah, maasha Allah, laba muda istaageen. Waxa maxay leedahay? Qorfanyoodiya leedahay. Ayo, waxaan rabaa inaan u wada qaybiyo biyahan oo dhan ku shubo, fakaadhooyinkayga ku shubto, maasha Allah, iyo dhirta xataa ubax ubaxa aan haysto inaan ku shubtaan rabaa. Isaga biyaha igu yar, dhir kalaan usii rabaa, markaas intaa kaliya ma anfacayse ya. Maasha Allah, kan xataa nafaqo u noqonaya, cayayaanku ka celina. Niimka mirimiriga caleentiisi weeye la qalajiyo, la shiiday. Saas ula socda yaa ahlu Somaal, yaa my people. Salka u fadhi wuu imudmudaya, ala dhibadanaye. Inaa idinka faa'iideeyaan rabaa, anigana waa waxbaa imudmuday. Maxay ta waxaas tolo? What is this? Ciiddii baa waxaa wadatay miya? Hadday kasoo baxayan wax kale. Sug, sug, sug. Yeah, sug. Waan kasoo bibixinayaa. Yes. Ma urayso haddaa ma ureysaan ur. Waa madow laakiin ma urayso. Ur ma aha. It's not ur. Ur dhan ma laha. Urkii dhan wuu ka baxay. Hal ura ma leh. Waa isaga dhan waa. Hadda waa ku shubayaa insha Allah. Waan ku shubanayaa. The last time. Yeah. Waa kaa. Maasha Allah, wuu farxayaa.
Dhargayaa, wuu farxayaa, cuntuu helay, wuu nimcaysanayaa. Marka waa ujeedaan. Yeah, my people, my people, waa aragtaan. My people, waa ujeedaan. Yeah. Waa aragtaan. Sug. Waxaan dhan inaan meesha ka nadiifiyo weeyaan. Yeah. All clean. Biyahayga nafaqaysan halkaanaan dhiganaya, kuwa kalan ku shubi mar kale hadhow, iban hadhow, laakiin hadda waa dhameeyey. Halkaasaa, maasha Allah, biyaha hoosay u degayaan, isagaa la qaaya, ma dhaqi doonaa insha Allah. Halkaasaa waxaana iska qaad caagagan. Muuf, muuf, muuf iyo macalqada, macalqa, muuf macalqaan. Maxaa dhiman meesha inaan ka yara tirtiro, clean gareeyo meeshaan. Marka maxaa ujeedaan? Maxaa aragtaan? Maxaa ujeedaan? Caleentan ka goynayaa inta yellow yellowga ah. Okay then, inta kale waxa ciida kor foosha miya? Waa kaasaa dee. Maanta waxaa weeye barnaamijkan idiin waday wakaa dadka dhirta ku beerta guryaha ha iga faa'iidaystaan ee Soomaaliyeed. Waxaa weye geedka markaad rabtid inaad caaga ka bedeshid, sidaan u sameynayay, waa qalajinaysaa, waxaa u diidaysaa calashaan inaad biyo ku shubtid. Sidaan oo kale waa ka joojinaysaa biyaha. Markaa ka joojisid, waxaad sameynaysaa, wuu kaaga soo fuqayaa sidii awal uu iiga soo fuqay. Waa kaa kii yaraa uu ku beernaa, waa kaa kaa yar uu ku beernaa, uu kasoo fuqay, waa ujeedaan. Marka dee wuxuu u baahday mid ka weyn, sababtoo ah xididadii markay moor ay sii weynaadaanba, xididadu moor uu geedka sii weynaadaba, xididka sii weynaanaya, xididka sii fidaaya. Meesha dee ciriiri ku noqoto, geedka wuu dhimanaya. Marka waa inuu helaa nafis. Marka maadaama aanan haynin dhul aan ku beerto oo maxaan ku idhahdaa, ayaa waxaan usoo iibsaday caag ka weyn. Mar kastabana waa inaa bedeshaa, waa qarash soo taagan dadka guryaha ku beerta wax wadamadan, laakiin haddana dhirti waa loo baahan yahay, caafimaadkaa ku jira dhirta guriga haddaad ku beerato aad bay u fiican tahay. Kanse liin weeye, anigaa liinta jecel, waad yaabaysaa udgoonkeeda. So nice, nice smell, waa yaabe. Marka waa kaasa haddee soo dhawaada channelkayga. Alaabtaan waxaa weye alaabtii aan idiin sheegayay. Kuwaan waxaa weeye kuwii, maxaa la dhahaa, dhirta fulaayada waxa duulduulo looga, maxaa la dhahaa, bahalkeeyo. Hadda waa kaasaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay welcome, gacmo furan welcome. Walaalaha iga Soomaaliyeed dhammaan ha iga faa'iidaystaan. Waxaa weeye waa cashar, waxaan ma aha wax iska easy ah. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.